بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إن الذين كوي yakhshawna rabbahum Rabbigood ka cabsada. Dadkii xuxumaa markuu Ilaahay soo tilmaamay, kuwuu Ilaahay ka cabsan jiray, Ilaahay adeecay, wanaagga ay leeyihiin ayaa Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii yakhshawna rabbahum Rabbigood ka cabsada, bilghaybi maqnaasho xaal ay ku dheehan yihiin Rabbigood ka cabsada, iyagoo Rabbi aan arkin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanadiisu ay soo gaartay sidaa uga baqa, lahum kuwaasi waxay iska leeyihiin makfiratun dembi dhaaf, wa ajrun ajirna way leeyihiin, ajirkaasoo kabiirun ee weyn, oo Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa Ilaahay uu ka abaalmariyo. Wa asiruu qowlakum hadalkiinna qarsada, aw ijharuu bihi ama hadalkiinna la jahra oo la qayliya. Si kasta ood la jahartaan ama u qarsataan hadalladiinna, Ilaahay wuxuu yidhi innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliimun mid og weeye bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Ilahay wuu ogsoon yahay, waa isugu mid asiru cindahu calaaniya. Waxa sirta ah oo qalbiga aad ku qarsanaysid ama ummadda aad ka qarinaysid, Ilaahay agtiisa waxay ka yihiin wax waadix oo makshuuf ah oo Ilaahay Daahir u ah subxaanahu wa tacaala. Wa asiruu qowlakum hadalkiinna qariya, aw ijharuu bihi ama hadalkiinna la jahra oo kor u qaadee, innahu Ilaahay caliimun wuxuu ogsoon yahay bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah Ilaahay uu ogsoon yahay. Yacni maxaad ka sheegi hadal lala jahray iyo hadal la sireystay, maxaad ka sheegi? Intaas waxaa ka sii xeel dheeraa lagu leeyahay qalbiga waxa ku jira. Jaharka iyo sirtaba waxaa ka sii xeel dheer xaaladda qalbiga ku sugan ayuu Ilaahay la socdaa subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu man, alla macbuuda miyaan wax ogeyn, allahaasoo khalaqa ifkaan abuuray, isagaaba ku abuurtay suusan axwaashaada ula socan alle subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu man, macbuud miyaan wax ogeyn, macbuudkaasoo khalaqa ifkan abuuray, wa huwa Ilaahay allatiifu almudriku daqaa'iqa alumuur wa khafiyaatiha. Arrimaha qarqarsoon Ilaahay wuu ogyahay, wixii qarsoon. Ilaa cilmiyaa laga soo hadlayay. Ludfiga laba macnuu ku yimaadaa: allutfi bimacna alra'fa waalraxma, latiif alla dhimriya, alla naxariista, latiif almudrik daqaa'iqa alumuuri wa khafiyaatiha, arrimaha qarqarsoon allaha ogna waa la yidhaha latiif. Laakiin macnaha hadda munaasibka u ah, maadaama cilmi iyo ogaal laga soo hadlayey, waa macnaha ah almudrik daqaa'iq alumuur, arrimaha aad dadka uga qarsoon ayuu Ilaahay ogsoon yahay. Alkhabiiru alla xog ogaalow oo xogta addoommadiisa haaya subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay aladii allihii wuu jacala lakum alarda ardada idinkaga yeelay daluulan mid la sakhiray. Ardada Ilaahay idin sakhiray. Daluul waa facuul oo bimacnaa mafcuul ah, madluulatana loola jeeda. Daluul bimacnaa madluula. Ardada Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay mid la sakhiray, oo waxaa looku sakhiray Alle subxaanahu wa tacaala ardadii meel in beer aan ka dhiganayno, meel guryo aan ka dhisanayno, meel ceel aan ka qodanayno, manaafic fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkaas Ilaahay uu noogu sakhiray. Famshuu socda, fii manaakibihaa ardadaas garbaheeda ku socda. Mankib, manaakib waa jamcu mankib, mankiba waxaa lagu jamciyey manaakib. Marka mankibka waxa weeye waa jaanib alinsaan, qofka bini aadamkaa labadiisa dhinac wey. Marka waxaa loola jeedaa hadda garabkiiyo xaqiiqo loolama jeedee, bimacna aljawaanib, jawaanib alard ayaa loola jeedaa. Laakiin asalka ereygu wuxuu ahaa mankib la jamciyey, manaakib lagu jamciyey oo garabka loola jeedo. Famshuu socda, fii manaakibihaa ardada garbaheeda ku socda, bimacnaa dhinacyaalkeeda meeshaad doontaan isaga socda, Ilaah idiin sakhiray subxaanahu wa tacaala. Wa kuluu cuna, min risqihi Ilaahay risqigiisana cuna. Ardadiiu Ilaahay noo firaashay, irsaaqaduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dhex dhigay ardadii. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisaana annushuuru soo saariddu ahaatay.
Qubuurtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa dadka ka soo bixinaya, ka soo noolaynaya. A aamintum, ma waxaad aamin ka noqoteen cadaabkiisa man alla macbuud ah oo fi samaa'i samada ay ku sugan tahay awooddiisii, Allaha awooddiisu samada ay ku sugan tahay sida dhulkaba awooddiisa ay ugu sugan tahay, Allahaas miyaad cadaabkiisa ka aamin noqoteen? An yaksifa inuu gooyo miyaad aamin ka noqoteen bikum adinka alarda dhulkii uu idinla gooyo, saas miyaad aamin kan tihiin? Fa idaa wakhtigaas hadduu Ilaahay dhulka idinla gooyo, hiya ardadii tamuuru mid idinla dhaqdhaqaaqaysa wey. Hadda siday u degan tahay way iska bedeli dabeecaddeediioo dhaqdhaqaaq iyo gariir ayay ardadu ay samaynaya iyo inay ruuxato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabka Ilaahay yaa idinka difaacaya hadduu Ilaahay cadaab uu idinla doono? Oo Ilaahay wuxuu awood u leeyahay dhulkan inuu Ilaahay uu idinla gooyo, Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu dhulkan Ilaahay idinla gooyo, damco inuu dhulka idinla gooyo, yaa idinka difaacaya Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala? Am amintum, ma waxaad ka aamin noqoteen man alla macbuud allahaasoo fi samaa'i samada dhexdeeda awooddiisu ay ku sugan tahay sida ardadaba awooddiisu ay ugu sugan tahay. Hadda am amintum man fi samaa, man fi samaa ulajeeddada laga leeyahay ma aha ana Allaha xaalun fi samaawaat, macnaha loola jeedo ma aha Ilaahay inuu samada dhex degan yahay. Maxaa yeelay ereyga fii wuxuu faa'iideeyaa darfiya, ku dhex jiriduu faa'iideeyaa, fii ku dhex jirid darfiya. Marka haddii ereyga fii uu darfiyo uu faa'iideynayo, haddii yacnii ereyga sidiisa daahirkiisa loo macneeyo, macnuhu wuxuu keeni Ilaahay inuu samada ku dhex jiro. Taasina waa mustaxiil, mustaxiil wey. Maxaa yeele taasi waxay keeni qoladii bidcadaah oo taariikhda soo martay oo la dhihi jiray xuluuliya, xuluuliya caqiidadoodii inuu qofku aamino. Qolo adduunkan waxaa soo martay la dhihi jiray xuluuliya, waxay aaminsanaan jireen ana Allaha tacaala xaalun fii khalqih, inuu makhluuqiisa dhex degan yahay, saasay aaminsanaan jireen. Marka qofku hadduu aamino aayadda macnaheedu inay tahay Ilaahay samaduu ku dhex jiraa, wuxuu markaas aamini fikraddii iyo afkaartii xuluuliyadu ay aaminsanaan jireen. Am aamintum, ma waxaad aamin ka noqoteen man alla macbuud allahaasoo fi samaa'i samada dhexdeeda awooddiisu ay ku sugan tahay an yursila calaykum dushiinna inuu ku soo diro xaasiban dabayl qaruurax wadata, dabayl dhagxaan iyo qaruurax wadata inuu Ilaahay idinku soo diro yaa idinka difaacay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayfa sidii nadiiri digniintaydu ay ahaatay, oo sidan yacni cadaabkaygu siduu noqdo iyo digniintaydii bal inaan ka run sheegay waad ogaanaysaan cadaabkaas hadduu idinku yimaado. Walaqad xaqiiqe kadaba aladiina kuwii ayaa beeniyey min qablihim kuwan gaalada hortooda ahaa, oo waxay beeniyeen xaqii iyo rusushii loo soo diray. Fa kayfa sideebaa kaana nakiiri inkiriddaydii aan ficilkoodii ku inkiray sidee noqduu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sida Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kufaartii xilligii nebiga joogtayba ay nebiga u beeniyeen, ummado hore oo sidaasoo kale u beeniyey xaqii iyo rusushii loo soo diray ayaa jiray. Kuwaasi marka cadaabka aan kala hortegey iyo sida aan u inkiray ficilkoodii foosha xumaa iyo sida aan u ciqaabay see tahay yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa si munaasib u ah ayaa Ilaahay ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow dadku ma arkin miya oo ma fiirin miya ila tayri shimbiraha ma fiirin miya? Waxaan ka dhignay ismu jinsi jamaca. Awalam yarow dadku ma fiirinin miya ila tayri shimbiraha fawqahum dadka dushooda xaal shimbiruhu ay yihiin saafaatin xaalay yihiin kuwa safay, kuwa safay oo yacnii baalashoodii iyo garbahooda safay. Saafaatin waa ismu faacil la jamciyey, waxaan ka dhignay mucadda, mucadda min safa laga soo qaatay oo mucadda ah. Saafaatin xaalay yihiin shimbirahaasi kuwa garbahoodii iyo baalashoodii safaya markay haadayaan, baalashoodii iyo garbahoodii safaaya. Wayaqbidna ay laabayaan garbahoodii, marna ay garbahoodii way laabayaan, marna way fidinayaan. Wayaqbidna wuxuu ku cadfan yahay saafaatin, waa ficil lagu cadfay ismulfaacil.
Ficil lagu cadfay ismulfaacil, maxaa yeelay ficilku hadduu yahay bimacnaa ismilfaacil way bannaan tahay in lagu cadfo. Asalkiisu wuxuu ahaa wayaqbidna bimacnaa qaabidaatin ajnixatahun, saafaatin xaalay yihiin, wayaqbidna wa qaabidaatin xaalay yihiin, kuwa laabaya ajnixatahunna garbahooda marna isku laabaya. Ilaah awooddaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Maa yumsikuhunna, shimbiraha noocaas samaynaya ma hayo oo cirkaas ay ku duulayaan kuma hayo, ila araxmaanu, allaha raxmaankaa maahan, cid kaloo celinaysa male. Ilaahay awooddiisa unbaa celinaysa. Innahu ilaahay bikulli shayin shay kasta basiirun mid arkayow oo u jeeda. Amman qofkeebuu haadaa kani uu yahay. Asalku wuxuu ahaa am iyo man, marka labadii miimaa laysku idqaamay oo laysku shiday, am iyo man. Amman ayaa laysku yidhi, amman, amman keebuu haadaa kani yahay, alladii midkaasoo huwa isaguba jundun ciidan ah, lakum adinkana ciidan idin ah, oo yansurukum midkaas ciidanka ah idiin hiilinaya min duuni raxmaani, allaha raxmaankaa sokadiisa idinkaga hiilinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, cadaabka ilaahay markuu idinku soo wajahmo, bal ciidanka idin difaacaya waa kuma? Ciidanka idin difaacaya waa kuma? Inilkaafiruuna malkaafiruuna, gaaladu ma aha ilaa fii guruurin, dagid maahane. Way dagan yihiin, way siran yihiin, khayaanay ku dhex jiraan kaafiriintu. Waxaa khayaanay shaydaankii iyo naftoodii iyo quranaa usuu, saaxiibada xuxun ayaa khayaanay. Amman keebuu haadaa kani yahay, alladii midkaasoo yarsuqukum idin irsaaqaya, in amsaka ilaahay hadduu iska hayo uu hayo risqahu, irsaaqadiisa hadduu ilaahay celiyo oo idinka hayo risqigiisa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaan yacni irsaaqad ah ood cunaysaan ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisay ku yimaadaane, hadduu risqigiisa ilaahay iska haysto yaa idin irsaaqaya? Bal iska dhaafee, lajuu way ku sii madax taagnaadeen dadkii fii cutuwin isla weyni iyo wa nufuurin didid can ilxaqi, xaqi ay ka sii didayaan. Wax kasta u caqli celi, awoodda ilaahay u sheeg, dhinac walba wax ka tus, waxay ka sii qaadayaan yacni kibir, isla weyni iyo xaqii inay ka sii cararaan oo xaqii ay ka sii didaan unbaa u siyaadaysuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa dadka madax adeygooda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, afaman ruux, ruuxaasoo yamshii soconaya, mukibban xaal uu yahay mid gamboobay, calaa wejhihi wejigiisa u gamboobay oo weji weji yacni afgembi ahaan u dhacay. Mukibban xaal uu yahay mid afgembi ugu dhacay, calaa wejhi wejigiisana afgembi ugu dhacay. Ruuxaas miyaa ahdaa hanuun badan, amman mise ruuxaa hanuun badan, ruuxaasoo yamshii soconaaya sawiyan xaaluu yahay isagoo toosan soconaya, calaa siraadin jidna ku soconaya, jidkaasoo mustaqiimin ee toosan. Bal labadaas ruux yaa toosan uu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qof waxa weeye afgembi ahaanuu u dhacayoo meeshii u sarraysay ayaa uu hoos mariyey, weji weji ayuu u yaallaa, lugihiisiina koray jiraan. Qof noocaas u soconaya ka warrama iyo qof ku soconaya jid toosan oo lugihiisa ku soconayo caadi u socda, labadaas qof labadee yacni yaa khaldan oo socodkoodu uu foolxun yahay, yaa socodkoodu toosan yahay, yaa socodkoodu uu qurxoon yahay? Dee midkan afgembiga u dhacay maba socon karaba, maba socon karo. Maxaa yeelay jiha uu u dhaqaaqi karo iyo jiha uu u socdaahi ma jirto. Suuradda uu yacni ku sugan yahana waa suuro fadiica, waa muuqaal aada u foolxun, muuqaal aada u foolxun. Walidaalika qofkaas afgembiga u dhacay waa qofka gaalka ah, waa qofka munaafiqa ah, waa qofka caasiga ah oo ilaahay ku caasiyey mandarka uu leeyahay, foolxumada uu leeyahay. Qofka sida tooskaa u socdo, waddada toosan ku socdana, waa qofka muuminka ah oo ilaahay adeecay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, huwa ilaahay aladii allihii wey ansha'akum idin abuuray, wa jacala lakum asamca waalabsaara, maqalka iyo indhaha idin yeelay, waalaf'idata Quluubta aad wax ku garanaysaan ood wax ku fahmaysaanna idiin yeelay. Qaliilan maa, in yar uunbaa, tashkuruuna, ilaahay aad ku shukrisaane. Intaasoo yacni nicmooyin ah ayaa ilaahay idinku shubay, laakiin kuwa shukrinaya waa idinku yar yihiin uu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, huwa ilaahay aladii allihii wey dara'akum idin firdhiyey fil ardi dhulkan dhexdiisa idinku firdhiyey. Markuu idin abuuray kabacdi dad fara badan oo ardadan lagu yaaciyey ayaa ilaahay idinka dhigay. Wa ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisaana tuxsharuuna laydiin soo shirina. Idinkoo intaa fara badan ilaahay way ku fududahay haddana inuu idinsoo shiriyo, idinla xisaabtamo subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxay leeyihiin kuwii mujrimiinta ahaa, mataa goormaa haadaa kani uu ahaaday kaasoo alwacdu ballanqaadka ah. Ballanqaadkan aad sheegayso inna la soo bacfinaayo, inna la cadaabayo, in carada ilaahay nagu dhacayso, waa goorma dhibaatadaasi? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwo run sheegaya. Oo sidaas waxay ugu jeesjeesayaan cadaabkii ilaahay iyo waciiddii iyo hanjabaaddii ilaahay ku jeesjeesayaan. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, innamaa in kale maahane alcilmu cilmigu xilliga hanjabaaddaasi ay xaqiiqoobayso, xilliga ilaahay uu idin cadaabi doono, xilligaas cindallaahi ilaahay agtiisaa cilmigaasi ahaaday, ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Wa innamaa in kale maahane ana anugu nadiirun mid digaya uun baan ahay, kaasoo mubiinun digniintiisu ay iska caddahay. Aniga xaqii yacni waan idinsoo gaarsiiyey, laakiin arrimaha qiyaamaha iyo bacsiga ku saabsan waa cilmi ilaahay uu gaar leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falammaa wakhtigii ra'awhu cadaabkii ay arkeen, zulfatan xaaluu yahay isagoo soo dhowaaday, cadaabkii isagoo u soo dhowaaday markay mujrimiintii arkeen, sii'at waa la xumeeyey, waa la fool xumeeyey. Wujuuhu aladiina kuwii wejiyadoodii ayaa la fool xumeeyey oo dulli lagu riday, kafaruu gaaloobay. Cadaabkii markii agta laga istaajiyey oo ay arkeen cadaabkii inay gelayaan, wejigoodii waa madoobaaday, wejigoodii xumaataa ku dhacday, wejigooda waxaa ka muuqanaya caro iyo qoomamo iyo shallaytaa ka muuqanaya cadaabkii markay arkaan. Wa qiila waxaana lagu yidhaahaa, haadaa cadaabkani alladii kii wey kuntum aad ahaan jirteen bihi cadaabkaas taddacuuna inaad u yeerataan, bimacnaa tas'aluunahu wa tatamannawna an yaqaca calaykum. Waa cadaabkii aad tamanin jirteen ood su'aalan jirteen, wa tastacjiluuna bihi aadna degdeg weydiisan jirteen oo dhihi jirteen ma la keeno, waa kan gala. Waxaad dhihi jirteen cadaabkan maxaa ka jiray, ma la keeno iyo saacaddan maana la ku ridayo, ku jeesjeesi jirteen, waa kana dhadhamiyaa lagu leeyahay. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, ara'aytum bal ka warrama. Aayaddan jawaab waxay u tahay nimankan gaalada ah ee mujrimiinta ah xilligii nabigeena joogay sala allahu calayhi wasalam, waxay aad u jeclaysan jireen geerida nabiga sala allahu calayhi wasalam, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa uu degdego oo uu geeriyoodo ay aad u jeclaysan jireen kufaartii iyo munaafiqiintii. Aayaddanaa ilaahay uga jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi, qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ara'aytum bal ka warrama in ahlakaniya allaahu, ilaahay aniga hadduu i halaago oo aan dhintoya, waman duulna ilaahay uu halaago duulkaasoo maciya aniga micigayga ahoo mu'miniinta ila jira aan wada geeriyoonno, aw amase raximanaa ama ilaahay uusanna halaagin oo ilaahay uu noo naxariisto, faman yujiiru alkaafiriina gaalada yaa ka badbaadinaya min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin ee xanuunjiya qofka nafsadiisa. Yacni waxaan leeyahay aniga dhimashadeyda iyo inaanan dhiman oo ilaahay cumri dheer isiiyo, labaduba maxay cadaabka ka difaaci karaan cadaabkiina? Haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala cumri dheer isiiyo iyo haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala cumri dheer uusan isiinba, maxay idinka faa'iide idiin leedahay? Cadaabkii ilaahay idinku talagalay mar walbaba waa idinku dhacaawo, ama aan noolaado ama aan dhinto. Marka maxaad ka tamaninaysaan way dhimashadeyda? Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, huwa ilaahay alraxmaanu allah raxmaanka ah ee naxariista bixiyow, aamannaa bihi annagu waan rumaynay allaha raxmaanka ah, wa calayhi allaha dushiisaanna tawakalnaa aanu tala saarannay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man ruux, ruuxaasoo huwa isaguba fii dalaalin baadida ku sugan, dalaalkaasoo mubiinin ee cad. Qofka baadiyeysan markay cadaabku idinku dhaco Oo xaqaa'iqa mowdka aad aragtaan, markaasaad dareemi doontaan qofka hanuunsan iyo qofka baadiyeysan qofka uu yahay. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ara'aytum, bal iiga warrama, in asbaxa maa'ukum, biyahan aad cabaysaan hadduu ahaado khawran mid guray. Hadduu Ilaahay biyaha dhanba adduunyada ka zuuliyo oo biyaha dhanba Ilaahay uu baabi'iyo oo uu guro, faman qofkeebaa ya'tiikum bimaa'in, biyo idinla imaanaya, biyahaasoo maciinin ee qulqulaya, biyo soconaya ee qulqulaya, sida biyahanba Ilaahay idinkugu dureeriyey subxaanahu wa tacaala, yaa idin keenaya biyo? Saas weydii. Yacni nicamkii Ilaahay marba dhinac Ilaahay uu ka tusinaa subxaanahu wa tacaala. Culammada mufasiriinta waxay sheegaan hadda ka hor markii yacni aayaddan ay soo degtay, ninaa wuxuu yidhi ta'tii bihi alfu'uusu waalmacaawil, biyaha waxaa noo keenaya hadduu Ilaahay naga deesto faaska iyo godinta iyo aan ku qodanaynaa biyaha, ceel aan qodanaynaa, faaskaasaa noo keenaya biyaha. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala tabartiisii uu tusayoo indhihiisa biyihii ku dhex wareegayey oo aragga saacidayey oo iftiinka isha kaalmaynayey, biyihii indhaha Ilaahay ka guriyey, meel sokaa looga soo qabtay. Biyihii indhihiisa ayaa Ilaahay guriyey, ishii way qalalanta, meeshii uu ka indhabeelay. Marka macnuhu waxa weeye adigu indhahaaga faas ku qod marka ee biyo keenso, indhaha intaad faas ku dhufatid biyo ka keen wey. Walidaalika waxaa sunnaha qofkan aayaddan markuu aqriyo Allahu rabu alcaalamiin inuu yidhaaho, Ilaaha biyaha noo keenaya rabbulcaalamiin inuu yidhaaho.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.